Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaynu isu dardaarmaynaa mar waliba ilahay inaynu ka cabsanno, haddaan masaajidda joogno, haddaan guryaha joogno, haddaan suuqa joogno, haddaan shaqada joogno, haddaan safarnahay, haddaan naginahay, inta aan dadka la joogno iyo markaa innaga iyo Rabbi keliya nahay, Ilaahay cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Iyadun baan adduunka ku gaaraynaa waxaan doonayno, aakharana iyadun baan liibaanta ku gaaraynaa. Adduunyadan Rabbi baa iskale, cidduu rabuuna siiyaa, cidduu rabana wuu ka qaadaa. Saa darteed buu ina bara yidhi: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Isagaasuu raba ka sameeya, cid kaleoo dunidan say rabta ka samayn karta ma jirto. Wuxuu isagu qadaray unbaa soco dhaca, wuxuu isagu qoondeeyey unbaa fula, wuxuu isagu doonay unbaa ahaada. Doonistiisaa marna sharci ha ahaato, marna doonis qadar iyo kowni ha ahaato. Isagaa wixii looga baahda dunida la weydiistaa, cidda mudan in laga baqana asaga weeye subxaanahu wa tacaala. Waayo haddii uu ummadda dhan ba halaago, ciduu dib uga cabsaday iyo way ku qabsani ma jirto. Sida uu yihi: fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Intaas kadib ummaddan muslimkiihi mixankii way ku bateen, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba. Meeshii aad tagtaba haddaad dunida isha marisaay, intii muslim deganaa dab baa ka shidan, waa huraysaa, waa holcaysaa, way gubanaysaa. Miduu gaal gubayo iyo miduu muslim gubayo isugu jirtaa. Iyagiina isuma roona, intii kalena iyaga uma roona, intii kalena iyagay boobaysaayoo dad iyo dalba bililiqaysanaysaa, iyagiina way isboobayaanoo waa isbililiqaysanayaanoo waa isbanaysanayaan. Gaal waaba laga filayey loolanka adduunka ee taariikhda soo jirayna sidaa unbay ahaan jirtay, ahaana doontaa. Laakiin iyagii inay isbanaystaan oy magacyo badan isku banaystaan, mar dowlad iyo mucaarad baa la isku banaystaa, mar qabiil iyo ree hebel baa la isku xalaalaysanayaa, mar waxaa la isku xalaalaysanayaa wadaad iyo qamiis iyo cimaamad iyo shaati baa la isku xalaalaysanayaa, mar wadan wadan iyo xuduudaa la isku xalaalaysanayaa. Waxaad moodaa inta dunida muslimkaa xataa dowladaha ka jirta la yidhaahdo iyagaa isku maqan oo isku wada mashquulsan, mid waliba wax kale uma muuqdo, qolyaha kale si u lugoyn lahaa unbuu ka shaqaynaya, iyagaa ugu daranoo islugoynaya. Inta ugu yara isu timaada waa inta muslimka sheegata, inta ugu yar ee isbadbaadisa ama isu daacad ana waa iyaga, inta dan ka dhaxaysa ilaalisa ugu yarna waa iyaga. In xukun joogtana waxba ha la yaabine, innagaa suuqa wada joogneen qoyskiisa mooye ganacsigiisa mooye cid kale aan maamulin, mardaba iyo isdabagooyaa inta badan laga shaqeeyaa. Inta badan markaan suuqa u dhaadhacno, kuwa suuqa wada joogay ismardabayn bay ka shaqeeyaan, kuwii siyaasad gala isdabagooyay ka shaqeeyaan, kuwa fadhi ku dirirka isdabagooyay ka shaqeeyaan. Masaajiduna kama badbaado, masaajiduna kama badbaado. Diin baan isugu laynaa, qabiil baan isugu laynaa, wax kastaan isugu banaysanaa. Dee mid isagu isdaryeeli waayey dad kale inuu eedeeyo dee way ibililiqaysteen yidhaahdo, garawshiya gar maaha. Diintan iyo islaamnimada iyo iimaankuna ma yaqaano, dhibku waa badan karaa, imtixaankuna waa dheeraan karaa, laakiin ummadda muslimka ah iyada unbaa u dambayn doonta. Hadda ka horna 1000 sano iyadaa ummaddan dunida soo maamulaysay, dhowrka boqolee sanana waa la dhaafi doonaa. Innagu amaynu gaarno ama yanaan gaarin. Ilahay wuxuu nagu baray qur-aanku qofka muslimka iyo quus ma yaqaan. Hadduu jabo wuu kacaa, hadduu istaagi waayo waa gurguurtaa, hadduu ordi waayo waa socdaa, hadduu xataa gurguuran waayo dhulkuu siqaa. Qofka muslimka i maalinna quus ma yaqaano. Dunidu waa hardan, asbaab baa laga rabaa, wuu dadaalaa, tawfiiqdana Rabbi buu weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu inooga sheekay nabiyullaahi Yacquub, Yuusuf oo ilmo yar waaye, walaalihii baa ceel ku riday, kadibna waa la iibsaday, waa la masaafuriyey.
Muddo ay ku qiyaasaan taariikhdu 40 saniya ka badan buusan warna ka helin, shanqarkiisana maqal. Laakiin wuxuu ogaayo Ilaahay u waxyooday inuu nabi noqon doono diinta iyo dadka dacwada gaarsiiya, uusan saa ku dhumaynin. Habeenna ma quusan, habeenna kama niyad jabin daydaygiis. Markii abaaruhu dhaceen, Yuusufna Ilaahay nabina ka dhigay, madaxna ka dhigay, walaalahiisoon ogeynna uu raashin soo siiyey, markii labaadna wiilkii yaraa kala haray intii dembi loo maleegay. Aabbahood markay u yimaadeen waa ka sii jeedsaday oo wuxuu Yuusuf buu dib u soo xasuustay. Hareerahay kaga kaceen. Taftau tadkuru Yuusufa, qaaluu taftau tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Ilaa aad dhimato ama aad cantatabto, Yuusuf Yuusuf baad ku haysaa, Yuusuf baa rajale. Wuxuu ku yidhi innamaa ashkuu bathii ila Allah, ashku bathii wa xusnii ila Allah. Murugadayda iyo tiraanyada anu rabbaan u sheeganaya ee daduma calaacalayo. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Waxbaan Alla ka ogahay idinku aydaan ogeyn. Kaasaa igu xambaaraya yaqiinta iyo hubaalka ah in Yuusuf weli in la raadiye ay tahay. Yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi. Wuxuu yihi igaaradan dhalay, wiilashaan dhalayoo orday oo baxa oo Yuusuf iyo wiilkiiba raadiya, way joogaan. Hawshaasi ma dhammaanin. Walaa tayasuu min rawxillaahi, naxariista Allah ka quusanina. Maxaa yeelay inahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun. Gaal baa naxariis Ilahay ka quusta. Waxbaan idiin ogahay Alla ka ogahay aydaan ogeyn. Yuusuf iyo wiilkii waa la heli, ha quusanina, ordayoo daydayoo raadiya. Ma dhihin iska fadhiya Allah keeni doone. Asbaabtiiyo qamal iyo shaqada qabashadeedu wax loo baahan yaho waajiba wey. Natiijadana markaad toosnaato Rabbi baa kuu kaalmaynay subxaana wa tacaala. Laakiin waa la quustay 40 sane ilmo aada la-ayd, ilmo yar aad ku weyday, 40 saniyo ka badan ka soo wareegtay, weligaana shanqar iyo hadal aadan maqal, intee leeg baad 40 sane kadib dayday lahayd? Marka aada og tahay ballanqaad rasmi oo runa aada og tahay, niyadaadu jabi mayso. Ilahay tusaale kale wuxuu ina siiyey Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaam. Ismaaciil hooyadii buu guursaday, way isku waayeeleen, sideetameeyaa la isku gaaray ubad la'aan. Reer isguursaday oo ilaa da 80 isku gaaray oon ilmiya ubad haynin, intee leeg bay raje ubad ka qabaan? Malaa'ig baa Ilaahay u soo dirayoo waa loo bishaareeyey, waa loo bishaareeyey. Basharnaaka bilxaq, ilmahan kugu bishaaraynay waa xaq iyo ballanqaad Rabbi oo runa. Falaa takun min alqaanitiin, kuwa quustay ka mid ha noqon. Xilligaa waa xilliga la filo inuu qaadan waayo qofku ilmo inuu dhalayo. Qof dhalinyaranimo ku dhali waayey oo dadhaxa ku dhali waayey oo waayeel gaboobay ah oo la yidhi ilmaad hadda dhali isla idinkii un. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Oo yaa ka quustay naxariis Ilahay? Qof dhumay unbaa naxariis Ilahay ka quustay. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu naxariisto, waxay rabta aad hesho, faraj ku siiyo, quus ma laha. Dhibku wuu badan, mixnaduna way dheeraan. Ilahay baa Qur-aanka inugu baray oo yidhi si fudud janno laguma galo. Waxay gaadhaan dhibku xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah, goormuu gargaarka Ilahay iman doonaa? Way hubaan gargaar Ilaahay inuu iman, laakiin waktiguna waa dheeraaday, dhibkiina waa batay. Alaa ina nasr allahi qariib, waa soo dhow yahay weli, qiyaamada lafteedaaba dhowa. Suuratu Yuusuf aakhirkeedana waxaa laynagu yidhi xataa ida stayasa arusulu wadannuu anahum qad kudibuu jaaahum nasruna. Rusushii markay quus gaareen u dhowaadeen baa looga jeedaa, oo is yidhaahdeen cid damboo idin rumayn ma jirto, baa gargaarka Ilaahay yimaadaa subxaana wa tacaala. Ummaddan Ilaahay wuu gargaaraa, wuuna u gargaari doonaa, laakiin waxbaa ka sokeeya, toosnaan baa ka sokaysa, dadaal iyo camal iyo shaqaa ka sokaysa. Saas darteed qofku dunida aada aragteen wuxuu hawl ku jiri karaa intuu hawo iyo rajo ka leeyahay. Ganacsiga markii aad ka raja beesho inaad badbaadin karta ganacsiga aad ku jirtay, markuu khasaaruhu iska daba yimaado, haddii aad quus ka gaadha inaad badbaadin karto, wax dambe ood qaban karta lama arko.
Intaad badbaado isku dayayseed, ordayseed, kolba waxa gediyaysee, kolba wax keenayso, waa intaad rajo ka qabto inaad natiijo iyo xal dhaliso. Intaad rajo ka qabtaad dadaashaa. Haddii uu qofku quusto, wuu isdhiibaa, wuu isdhigtaa. Qofka markaad dawo iyo isbitaal xanuunka la daba wareegayso, intaan dawo inaad u hesho rajo ka qabtaad la daba wareegtaa. Maalinka inaad dawo u hesho ka quusataay, halkaa unbaa intaad dhigto unbaa indhaha ka fiirisaa. Qofku wixii uu camal iyo shaqo qaban karaa intuu amal iyo rajo leeyahay uu qaban karaa. Qofku hadday rajadu ka soo xidhanto, inuu gacmaha taago waya canlaca taago. Ummadda muslimkii waxaan ognahoon hubnaa in Ilaahay ballan qaaday, ballanqaadkiisuna run yahay, in dunida iyadu ay hagi doonto, guri kasta islaamka iyo iimaanku uu geli doono. Dhulkan Rabbi baa iska leh, yuuriuhaa man yashaa waalcaaqibatu lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Laakiin su-aashu waxay tahay, inagu ma nahay kuwa Ilahay ka cabsanayee mudnaa dhaxalka in la siiyo? Ma nahay kuwa Ilaahay uu tilmaamay ee yidhi: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatowu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahow cani ilmunkar? Xumaha ka hortaga, wanaaggana u garbeeya ma nahay? Mise inta xun baan garab u nahay, inta wanaagsanna waan ka soo horjeednaayo waan dabagoynaa? Haddaynu sidaa dambe nahay, weli walcaaqibatu lilmuttaqiina kuwii la yidhi baynaan noqon. Ummaddani waxay u baahan tahay camal, diintu in la fidiyay u baahan tahay, dadku wanaagga in la gaarsiiyo u baahan yahay, midnimadeedii burburtay in la soo celiyay u baahan tahay, in dib la isugu keenay u baahan tahay. Dembi iyo macsiyo haddii duni meel lagaga gaadhayo samaynay, da'yar iyo ciroolba samaynay, dembigii kala duwanaa, in baa ribo badan samaysay, in baa ziro badan samaysay, in baa daroogo badan maalin iyo habeen baa la samaynayaa, dhiig xaaraana maalin iyo habeen la daadinayaa. War dembiya macsiyo haddii dunida guul iyo aakhare lagu gaadhayo, halkaasaynu ka fadhinaa. Isqabqabad, qabyaalad iyo islayn, isdabagur haddii guul iyo sharaf lagu gaarayana, dee meel kastaynu tahriib iyo qaxooti u wada fadhinaa. Deed fogba maxaad u aadi innaga? Meel kastaynu ku dayacannahay, meel kastaynu ku baaba'sannahay. Dhaqaalo ma jiro, oo ciziya sharaf ma jiro, oo dhul ma jiro, oo dad ma jiro. Qaybsanaan, koox koox, qabiil qabiil, gobol, qabyaaladan la siyaasadeeye dambe, gobol gobol iyo maamul maamul iyo laanlaanka lagu magacaabay Soomaaliya haddaynu nahay, cizi ma ku gaadhnay mise dulli iyo baaba iyo isdagaal iyo qaybsanaan iyo damac shisheeyeynu ku gaadhnay? Welina waa sii wadnaa. War intii dembi ahayd iyo intii qaybsanaan ahayd iyo intii isdabagooyo ahayd iyo intii mardabo ahayd, muddo dheer baan soo tijaabinayo, wax kharaar iyo baaba maahane aakhar iyo adduunseeg baynu ka haynaa. Qof islaama oo aqli leh oo adduun maraya waayo araga oo waxa ina baday arkaya, qof kasta oo Soomaaliya hadal la yidhaahdo, waxaan muxuu ina baday markii la yidhaahdo, beliya baas buuna baday buu leeyahy. Markuu saa u dhaqaaqana, iyadiibuu dhexda ka sii miisaya, iyadiibuu sii soo hayaa, iyadiibuu dabada sii wadaa, iyadiibaa markaad masaajidka saa markaa ku tiraada banaanka makhaayadda fadhi kudirirka uga gasho, tii uu shadda caayayey buu afkaabur iyo xumbo uga kicinayaa. Ummaddan ummaddii ciziga gaari lahayd weli maaha, shaqo badan baa taala. Ummaddan waxay u baahan tahay in la islaaxiyo. Ummaddan akhlaaqdeedii iyo diinteedii in dib loogu soo dabaalay u baahan tahay, naf iyo maal iyo wakti in loo huray u baahan tahay. Ummaddan dib in loo mideeyo oo loo heshiisiiyey u baahan tahay. Wanaagga walaaltinimada iyo alla kacabsigu uu leeyahay in la taabsiiyo bay u baahan tahay. Burburkayna gaadhay iyo beladan iyo qaybsanaanta iyo dunuubta iyo macaasidan dhibkay leedahay in la gaadhsiiyey u baahan tahay. Faanoola fari kama qodnee, hawl iyo camal badan baa inoo yaalla. Diinadii iyo hamiga iyagu waan hubnaa ummadahan iimaan kale inay guulaysan, waanan hubnaa dunida inay hogaamin, inaan gaadhaynaana war u haynin, laakiin hawl baa noo taalla. Hawsha inoo taalla, jidkaa dariiqaa sidii dadka loogu soo dabaali lahaabaa inoo taalla. Innagu aynu isaga bilowno oo qof fadhiba bal taada intaad xisaabtanto. Nin baa yidhi hal uu jeclaa oo fool habowday intuu dhexda ka soo qabtay buu yidhi, hadduu dhurwaa ka dhaliyo Ilaahay maxaan la hortegi lahaaye? Ummaddan dhurwaayadu ka wada dhalinayaan, maxaynu Ilaahay la hortegaynaa?
Maxaynu aakhare Ilaahay ku dhahaynaa? War nin walow god ciriiriya ayna sugaye, ummaddan iyo diinteeda maxaynu aakhare Ilahay la hortegaynaa? Waxaynu la hortegi doonaa waan sii qaybinayey oo waan isku dirayey oo waan lugoynayey oo waan mardabaynayey oo qoortaan isu wada gelinayey oo qurun baan ka shaqaynayey. Camalkeenna marka la eego waa sidaas. Kii loo dhiibo makarafoonka ama idaacad ka hadla ama masaajid ka hadla ama meel fagaaraha ka hadla ama meel la isugu yimid ka hadlana, waxaad dhihi kii hadlaba yaa hoggaanka u dhiibtay. Marka lasoo baxana kii aad aragtaba waa ardaal waxun ka shaqaynaya ilaa man raximahu llah. Warnimayo, goormaynu islaam fiican noqonaynaa? Goormaynu Ilaahay ka baqaynaa? War goormaynu waansamaynaa? Goormaynu waxa xun iska daynaynaa? Waxa xun goormaynu iska daynaynaa? Haddii aad aragto dadkeenu waxa fakaaraya waa laga hadlayaay, waa ninkii shiri un bala yahay adaa isoo dhibo i bara kiciyey, welina balaayadnimada iyo barakicintaan kugu jeclaan kugu rabaa. Nin jecel ninkii wixii dilayey oo wixii bara kicinaya jecel oo wixii baabiinaya jecel oo wixii dabcasheeye gelinaya jecel oo wixii aakhara seejinaya jecel, haddana le islaam baa nahay, islaamnimo nalagu gargaaro, weli ma nihin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina ma hayno. Aladiina makanaahum fi lardi aqaamuu salaata weli lama hayo. Ilaa kuwaa la helana halkaa aad joogto hoosun baa loo sii socon, inta dambana waa la qaybsan, lafahana waa la qardadamsan, ilaa Ilaahay ummadu u soo saaro yuxibuhum wa yuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Ilaahay uu keeno oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ku toosan oo khayrka fara oo xumaha ka reeba gurigoodii iyo banaankoodii iyo shaqadoodii iyo suuqoodi iyo masjidkoodaba, ilaa aynu noqono gaari mayno. Ilaahaynu ka cabsanno, Ilaahaynu usoo laabanno, Ilaahaynu u towbadkeenno, ummaddan wanaaggeeda aan ka shaqayno, ummaddan walaaltinimadeeda aynu ka shaqayno, ummaddan wax wada qabsigeeda aynu ka shaqayno. Intaynu isku duubannaheen farnahay baynu xuquuqna heli karnaa, waxna doonan karnaa, xumana iska reebi karnaa. Laakiin markii aynu qaybsanaay xoolo diday oo waraabada dabagalay in baynu noqonaynaa. Ilah subxana wa tacala ummadda Allah soo hanuuniyo, khayrka iyo xaqana Allah nagu sugo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.